Tan iyo intii Somaliland ay ka qabsoontay doorashadii dimuqraadiga ahayd, waxaa mar qura dunidu si taxadir leh u eegaysaa sidii Somaliland aqoonsi buuxda uga heli lahayd caalamka. Waxaana si aad loo hadal hayaa in madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump inuu marka uu xafiiska yimaado bisha January uu aqoonsi buuxda siin doono Somaliland, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday warbaahinta Semafor. Waxaana warbixintaasi lagu sheegay in suuragal tahay in maalinta koowaad ee uu xafiiska fadhiisto uu qalinka ku duugi doono aqoonsi buuxda uu Somaliland siiyo. Peter Pham oo ahaa ergeygii hore ee Afrika ee xilligii dowladdii Trump ayaa ammaanay hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland, isagoo iftiimiyeyna soo jiidashada ay leedahay inay noqoto lamaano wada shaqeeyaan Maraykanka iyo dalalka kale. Safiirka Somaliland ee Maraykanka Bashiir Goth oo warbaahintu soo xigatay ayaa sheegaya inay hayaan fursad dahabi ah oo ugu dhowaan karaan haddii aan si buuxda loo aqoonsan, laakiinse si dhow la macaamili karaan Maraykanka. Joshua Meservey oo ah falanqeeye ka tirsan Machadka Fikradaha ee Hudson ayaa sheegay inuu taageersan yahay in Somaliland hesho ictiraaf. Waxaanu sheegay inay suuragal noqonaynin in Somaliland dib ugu laabato midow ay la gasho Soomaaliya. Warbaahinta Semafor ayaa sidoo kale sheegtay in aqoonsiga Somaliland u oggolaan karo sirdoonka Maraykanka inay Somaliland ka dhigtaan saldhig militari oo muddo dheer ah si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa hubka ee gobolka iyo sidoo kale inay indha-indheeyaan dhaqdhaqaaqa Shiinaha. Shiinuhu waxau horeba saldhig militari oo joogto ah ugu leeyahay dalka deriska la ah Somaliland ee Jabuuti, waxaana u oggolaan doontaa Maraykanku inuu si fiican ula socdo dhaqdhaqaaqa xoogagga Xuutiyiinta Yemen. Mukhtar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV.